Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariniya hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Qabyaalada waa lagu coloobaa, qabyaalada waa lagu curyaamaa, cilad weeye baasoo waaba cudur la neceb yahay.
Waa dulli qabyaaladdu, waa furuq iyo daacuun, waa cadow difaac iyo dugsi aad ka dhigato kaa dooxa maatida.
Arooda qabiil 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 waa qab iyo iil. Aroo waa khaadinoo heesta aniga.
War waxaa maanta Soomaaliya ka socda qabyaalad maaha, waa umuladoox iyo dugaagnimo.
Waxaan maqli jiray umuladoox mooraduug udire iyo hooyo dile.
War Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dab nin haya daal lama yidhaah. Waxba ha ku oomanina qabyaalad iyo qarax inta loo dulqaadan karaa yare.
Warka hanaga dhex geline. Shalay waxaan arkay laba qoloo Kismaayo agteeda isku dishay. Qolo ka mida dadkii meydka ahaa filim ka soo duubtay, iyagoo ku faanaya oo dhahaya reer hebelow ku diirsada karoonaa laayay. Marka weligeed laba qabiil waa diriiri jirtae, waxaan weligeed la arag falkan oo kale oo ah in meyd lasii bahdilo. Marka waxaani dagaal qabiil maahana, waa dhaqanxumo soo korortay.
Aroo wax ma ogde, fasahaad weynaadi waaye.
Waxaa kaloo iyadana aan la yaabay dagaal kaloo asna Walla Weyn ka dhacay oo laftiisana filim layska soo duubay iyadoo guryo la gubaayo. Qoys dhan baa maca carruurtiisii la berbereeyena waan maqla. Marka Soomaaliyay waxaani waa ka dareeye, ma isdaba qabannaa?
Waar Wallaweynay, haddii dagaalkiinni Wallaweyn uu gaadhay, isdaba qabta, waxba idinma dhinne.
War waxaa la yidhi duq gablamay haddii uu jiriyo gaban agoontoobay, gurmadkoodu yuu noqon colaad kala gujaynteede. Ugu guda xaqoodii sharciga waad ka gudubteene. Inaan ciidda laynoo gediyin gebi ahaanteenba, naxariista Eebbana ka go'in samada guudkeeda, guntashada colaadeed ka baxa waan gubtahanyoone.
Aryaadhaha Soomaaliya, anigu waa idiin fiirsada, faa'iidana idinkama soo socota intaad qabyaaladan waddaan.
Cabdullah, adiga ma ku jirtid miyaa Soomaalida?
War Abdulla, ani eedan goroday Suudaaniyu.
Yaa Kongow ka yimid.
Aryaadhaha, aniga qabyaaladu weligay qalbigayga ma gelin, haddana Ilaahay igama soo geliso. Ee waxaan idin dhihi lahay Soomaaliyey, how qansax yaa quuraac yaa qaaroon qarannima kaaqaayaa weyn. Qansax yaa quuraac yaa qaaroon qarannima kaaqaayaa weyn maahino.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimada waa laba aan isqaadi karino, weligood isqabani. Waa qori dabliya gaaso haddii aan la kala qarin iyagay iyaga isqarxinaye.
War anna waxaan leeyahay qarannimo ayaa igala wacan qoliya reerreer.
Waxaa kaloon anna ku dari lahaay how Qolaqoola intaad waadaan kaquusta dowlad khayr qabta. Qolaqoola intaad waadaan kaquusta dowlad khayr qabta. Haye.
War Soomaalida xisoodka Allah ku soo celiyey. Kufsigii Afgooye ka dhacay, aftahanka Nabad iyo Nolol Wasiir Maaree wuxuu yidhi hay'ado ayaa ka dambeeya kufsigaas, waana ku shaqaystaan ayuu yidhi.
War hay'adu soo kuydan caawin jiray.
Aryadhahay, aduu hadday wax dheef nagu caawin jireen, hadda waxyeellay noo geesteen sida la sheegay.
War wasak hooba kugowayso ad isarta qofkiin kashishibu muwaaso leeri. Heydlankibuhu manganjeediyoonka kaalmoyaan.
War waxaad sheegaysaan inay been tahay anigu waxaan ku ogaaday aftahamka Nabad iyo Nolol khayraan ku ogeyn. Dee iminkana annagaad nagu soo wada celiseen.
Wareedhaaya, dawladdeennu waxay tidhi ayaan dhexe qaraxyada dawlada shisheeyaa ka dambeeya. Taas waa laga soo gudbo, waata tidhi kufsiga hay'adaha ka dambeeya. Karoona waa cudur dilaayee ka taxadarasay u lahaydna Haaruun Macruufaa ka darane ha layska fiirshay tidhi. Marka waa yaabay, xaggeen u raacnaa?
War horta anugu waxaan la yaaba, dawlad walba milkiilahan la dooran maxay u yeelataa?
Haddaan reer kuba degayn, haddaan reer kuba degayn, xaggee loo raacayaa?
Ragow barashaa la yidhi, geelow rarashaa la yidhi, maynku tabti.
Warnimayaho, intaan milkiile maqlaayay waxaa igu darnaa Faarax Cabdulqaadir. Saxaafadoo inta soo hor fadhiisto wuxuu yidhi milkiilaha leegu xanta waan maqlay, laakiin ma ihi. Xaqiiqaduse waxay tahay inaan madaxweynaha saaxiib nahay.
War Faarax hadda milkiile ma ahane, milkiilaha xilligaan ma sheegi weyseen?
Kollay kan soo socda waa la saadaali karaa.
War warkiin dhooma mayn fahmay, afkiin raabada mase afgoyn guuro.
Aryadhaha, horaa waxaa loo yidhi nimaan waxa jooga garan waxa soo socdana ma garto.
Araada wasiirkii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad waxaas yidhi.
War difaftirii hore ee BBC da miya?
Waa guddoomiyaha guddiga caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor.
War waa wariyaashii hore Raadiyo Muqdisho.
BBC London Yuusuf Garaad yadheega jari.
Araada warkaa ig dhexgelina i dhegaysta. Yuusuf Garaad waxaas yidhi haddii weriya Washington jooga Maraykan u shaqeeya loo cagajugleeyey, maxay tahay damaanadda iyo xorriyadda ay haystaan kuwa dalka joogaan?
Warwariye Washington jooga wax laga qaadi maayee, arrintu waa weysha gawrac dibigu ha ku quustee.
War waxaa la yidhi baroorta orgiga ka weyn. Haaruun Macruuf xog badanoo soo wadaa ayaa la yidhi, marka waa laga hor tegayaa ayaa la yidhi.
War karoonaha halka horseedoy waaba ka ogaynay ha Haaruun halka horseedoy hatana bilaawayna.
Aryaadhaha, ishii laga gartaa ushii lagu dilaahaa la yidhi. Haaruun Ameerikow jiraahe, wariyayaashiinna dalka joogow edeb yeeldha.
Warnimiyaw mayleeray dubigii gaasiyay ullukodhaw iliisa lenkadigi waryaal walsiin digihe.
Waran arrintan markaan qiyaasay odaga intigrationka laga soo minguuriyaan isleeyahay.
Warnimayow, hadda ka hor waxaa la yidhi Cigaal shiidaadaa col cayrsaday. Sidii loo cayrinayuu meel qabriga ka galay. Markay waayeen bay yidhaahdeen war qabriga ka fiirsha amuu ku jiraa. Asagiibaa inta isceli waayuu soo booduu yidhi shalaa layga waaye shalay. Marka hadda rag Haaruun Macruuf ku raad joogay amay leeyihiin shalaa nala ka waaye.
War anugu waxaan u malaynayaa dawladda Soomaaliya inay Sacuudiga iska baraajaynayso. Marka Haaruun Macruuf waxaan kula tali lahaa qunsuliyadda Soomaaliya ee Maraykanka inuusan isku tegin.
Waryaa qarandumisaatiin, Haaruun iska ilaaliyaa laydin yidhi, yaa idin yidhi la taliya. Warnimiya war mahaytan waryaab loo siin sheegi doona oo dhegansada. Widaado oboode ee anagooja oo baadii jir koy taleefan andiro hiraabtun salaadii is erti. Jalalafooba bilaawi may ku weertay corona virus iska ilaali bojalaf dhiidi bidogdi.
Aryaadhaha, aniguna saakaan igaar goof ka jooga taleefon u diri maaga. Korona fayrasaa iga qabtay. Wuxuuna yidhi korona fayrus waa caabuq ku dhaca neef mareenka. Maanaaba war kale ka kordhahe anna iyo naxayaan ku madoobeeya.
Warnimayow, mashruuca Hormuud ku qaadatay taleefanadeenna ee annagoo nagala tashan korona naloo saaray ayaan garan waaye.
War Telesoomba sidaasay noqotayoo markaad qof Somaliland jooga wacdo korona unbaa taleefanka kaa qabanaya.
War mashruucu waa ballaartay, Goolis haddaad wacdo korona ka dhex hadlayo.
War anugu waxaan la yaabanahay Hormuud iyo shirkadaha kaloo xidhiirka la leh ogeysiisyadii idaacadaha la rabay inay faafiyaan miyay naf ka raadiyeen?
War wax kale iska daaye, dumarkii rafaadsanaan yaanyada ku haystaan.
Yaahu!
War ma ogaatay cadayga xataa waa iibiyaan.
Horta anugu waxaan kaloo arkay malab yaryar iyo xabadsooda ayagoo wareejinaya.
War adeer, Hormuud ma sidan ay u busaarasatay?
Warnimiya weli fadaasa gaddo Laakiin ino korona noo gadda mahayna hormuud.
Warnimayo war ma haysaane, guddigii u xil saarnaa inay dhammaystiraan sharciga doorashooyinka waxay dhaheen howlihii aan wadnay waan hakinnay cudurka korona awgiis. Marka siyaasiyiin badanna arrintaasi shakigii ku abuurtay. Cabdikariin Guuleed wuxuu yidhi annagoo ka duulayna hadalkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee 1964-tii oo ahaa gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna waan ku codaynaynaa, waa in doorashada la qabtaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi haddii doorasho qof iyo codda la waayo, doorasho tii hore ka roon waa inay dhacdaa. Haddii la waayo waa tii horoo kale inay dhacdaa. Haddii la waayo doorashadii 2012-kii oo kale waa inay dhacdaa. Haddii la waayana waa in baarlamaanka jooga ay madaxweyne cusub soo doortaan. Laakiin marnaba yeeli mayno in karoone kursiga lagu fadhiyo.
Warnabadii nolola Cabdikariin Guuleed u jawaabtay waxay tidhi haddaan gacan karoona kula dagaalanno, gacanna shabaab kula dirirno, bini'aadanku gacan saddexaad ma lehe, maxaa doorasho lagu qabanayaa?
Aroo fadhiidka wadis lagu waayo waa xamaartaa.
Warnimayo madaxweyne Afrikaana ayaa hees cusub qaadayaa layidhi. Wuxuu yidhi kol haddaan xil jecelahay, kursigana u baahnahay, dadkuna igu kalsoonayn, sow inaan kororsiimo karoone maanta ka raadsho ku adkaystana maahan.
Warkaas curiyo weyn waayee, Yoweri Museveni miya?
Warkaasi Abi Axmed biluu yahay.
War madaxweynaha laguu sheegay nin ra'iisul wasaare laguma sheegin.
Waayahay Afaweerki miyaa?
War maysiinka dhiisan madawiine Farmaajo tag hilmaanteen.
War Cabdifitaax Xaaji Cabdulle wuxuu yidhi 1964-tii markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke lahaa gacanna waan ku codaynaynaa, gacanna waan ku dagaalamaynaa, ma walaalahayn ayaan la dagaalamaynay?
War ninkaas ma hogaamiyaha xoogooda ninta miya?
Aryaadhaha dagaalkii 7-7 ma walaalahaynaan la diriraynay?
Warnimiyow lankii guntiis diida gaali walaalsadee waa la erjari.
War 2007-dii wax Muqdishona waxa suuqaayay ma walaalaheenay ahaayeen?
War ceelasha biyaha wixii noo qaxiyey walaalahayna may ahaayeen?
Aryaadhaha madficii foorya iyo wixii nagu soo ridaayay ma walaalahanyay ahaayeen?
War adeero, haddaan annagu Somaliland nahay, Itoobiya walaalaanu nay, qoladiinnana jaar baanu nay.
Warwarmahay sida qawdhanow Farmaaja Itoobiya inooga fara dhuudhuubnaado iminka ilmaadeer baynu nahay.
War nimayow Sooraan iyo Jawaan ayaantan intay aadeen?
Aryaadhaha ina Ismaaciil Sugulaxaa ku dhacay aamusnaantan kuma ogaa jirin.
War karoonuu ka qaxayoo waa iskarantiila.
War wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye waxay tidhi ciidanka la leeyahay isbartii baa lagu karantiilayaa, waxba kama ogin mana yeelayno, garoonkana waa lagu cayaaraahe, ciidan kuma dheelo.
War waa ciidan iyo waa la karantiilayaa isma qabatee maa la kala daayo.
War maysiina ra'iisul wasaare Khayre madaxda caalamka uu iska bareejeeyey, isagoo xaafiiskiisa fadhiya ayuu onlineka kula shiray wasiirka arrimaha dibadda Norway.
War beeli lacag lagu safri lahaa u baaqatay.
Aryaadhaha aniguba xalay American online kula warramaaye, xaan isdhaannaahe.
War kalamaan buuna online aka duuboyne ma isdhaangna.
War madasha xisbiyada qaran waxay dhaheen doorashadan inta korona lagu mashquulsan yahay yaana Shabaab iyo Dacish la dooran.
War Muuse Biixi onlaynka caalamka ma kula shira?
War Somaliland waa 30 jeersataa la yidhi, lamana aqoonsan. Koronana wax 3 bilood ka yar baa caalamkao dhammi ku aqoonsada. Arrinkaasi soo eex maaha.
War eex waxa taas way dhaafto, wuxuu waa dulmiba.
War yaaya kala fogaada soona faraxasha korona la sheegay.
Inta noo keen sanaadiiqdii codaynta inta noo soo dhig.
War korona waxaa looga hortegi karaa in Ilaahay la tala saarto.
Aryaa haniigu qoslin, haniigu quficin, haniigu qaylin, haniigu hindhis.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay leeha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta loo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War adeer hanaarjumin.
War nadaafadda ilaali.
War kala dheeraada wacyigelinta qaata.
Handadaada maxay tahay?
Hujumu hujumu.
Waryaa kala jooga, waryaa kala jooga.
Kalamaan waryaa koriga salaan, waryaa ha ii soo dhowaan, waryaa kala, waryaa naga taga, waryaa naga taga, naga taga, karoona ka caafimaade.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.